Dowladda Somaliland ayaa heshay laba diyaaradood oo noocoodu ay yihiin F-35 oo ah kuwa guuxooda ka dheereeya islamarkaana casrisan. Dowladda Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday guul istaraatiiji ah oo weyn kadib markii ay si rasmiya ula wareegtay laba diyaaradood oo dagaal.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, loodeega asxaabtina dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadallo Somaliland oo markii ugu horreysay yeelanaysa diyaaradaha dagaalka. Haddaba Somaliland diyaaradaha dagaalka inay yeelato yaa ka caawiyey? Yaa siiyey diyaaradaha dagaalka? Haddaba Somaliland diyaaradaha dagaalka waxaa siisay dowladda Israa'iil ayaa siisay. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jira aan ooye albaabada xidha markay arkeen Somaliland oo diyaaradaha dagaalka markii ugu horreysay yeelanaysa. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa maanta aan ooye albaabadii xidha. Soomaaliya oohinta ka socota malayn maysaan, Jabuuti oohinta ka socota malayn maysaan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurte wadiinka arkaya oohinta ka dhacaysa iyo baroorta ka dhacaysa. Qalbadiibaa toos maanta u jaban cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland markii ugu horreysay ayay yeelanaysaa diyaaradaha dagaalka. Somaliland sanadkaa maanta wax aliya wax laga qaban karaa oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland way tallaabsatay. Somaliland xidigahaasay ku socotaa. Yaa Xasan Gurguurte iyo ninkii dictatorka ka ahaa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oohintoodaa laga baxay. Cadowgu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilandna waa ka naxay. Yaa diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ay yeelatayna way ka naxay. Sanadkaa maanta Somaliland lama rabo inay horumar ay ku tallaabsato. Guusha ay Somaliland ay gaadhay horta malayn maysa. Beesha caalamku markan indhaha kama qarsan karayaan Somaliland. Haddii Somaliland beesha caalamka 35 sano ay daba cararaysay, markan haddaba Somaliland baa la daba cararaya. Haddaba xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland marba marka ka dambaysa wuu sii xoogeysanaya. Haddii Turkigu isku kala bixinayo Soomaaliya, haddaba Israa'iil iyadna waxay si toosa iskugu kala bixinaysaa Somaliland, maadaama Somaliland ay ku taalo dhul istaraaji. Yaa Turkigu haddii uu Soomaaliya naftiisa u hurayo, haddaba Israa'iil markan yaa nafteeda waxay u huraysaa Somaliland. Haddaba quwado shisheeye ayaa meesha ku dagaalamaya. Haddaba haddii Soomaaliya diyaarado dagaal uu Turkigu uu geeyey, yaa haddaba Israa'iil ayaa markeeda diyaaradaha dagaalka Somaliland siinaysa oo ku wareejinaysa. Haddaba Turkiga waxaanu leenahay, wixii aad awooddaada ee karaankaagaaba Soomaaliya soo duldhig. Soomaaliya wax aliya waxay Somaliland ka qaadi karta oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland way taqaanaa cadowgeeda sidaa looga aarguto oo cadowgeeda qalbada loo jabiyo. Somaliland way taqaanaa. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu safar uu ku joogaa dalka Imaaraadka. Imaaraadkana dhaqaalo fiican, hub fiican, saanad military, waxaasoo dhan baa laga soo helaya. Saasaa loo soo xoojinayaa Somaliland. Dhaqdhaqaaq kasta ay wadaan Turkiga, China, yaa adeer waa laga hortegaya. Israa'iil dhulkan way isku kala bixinaysaa. Haddii Turkigu isku kala bixiyey Soomaaliya, Israa'iil markana way isku kala bixinaysaa, maadaama Somaliland ay ku taallo dhul istaraajiga. Muhiimadda waxa halka lagu dagaalamaya waxa weeyaan dhulka istaraajiga. Soomaaliya dhul istaraajiga oo maanta ku yaala oo haba yaraatee dee ma jirto, laakiinse Somaliland maanta waa halka tartanka lagu jiro weeyaan. Uu Turkigu damacsan yahay, uu China damacsan yahay, uu Maraykanku doonayo oo Israa'iil doonayso. Yaa Israa'iil iyo Maraykanku waa isku xulufo. Somaliland markaa waxay la xulufo tahay Israa'iil iyo Maraykanka, halka Soomaaliya la xulufo tahay China yaa Turkiga. Waa isku xulufo intaas iyo Sacuudigu intaa halkaa raacay. Somalilandna waa Imaaraadka, waa Israa'iil, waa Maraykanka iyo galbeedkii oo dhanba. Dee Somaliland halkaasay la safan tahay.
Haddaba shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, warkaa farxadda leh ayaanu haya. Warar kale oo waaweyn oo farxada ayaa soo socda. Cadowgeenu saacadaha soo socda toos baa qalbadda loo jebinaya. Somaliland waa markii ugu horreysay ee diyaaradaha dagaalka ay yeelanayso. Somaliland cir iyo dhul iyo badba waa laga dhisaya sanadka maanta. Idinka arkayey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in loo furay warshad u soo saarta dareyska. Awal hore dareyska waxaa laga keeni jiray dalka dibaddiisa ayaa laga keeni jiray, laakiinse maanta dalkeenii ayaa lagu sameeyaa oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dareyska ay xidhanayaan, adeer, warshadda ciidanka qaranka ayaa soo saarta oo samaysa. Waa guulo waaweyn ay gaadhay Somaliland. Soomaaliya dareyska iyo ciidankeegu yaa uu xidho dee dibaddaa looga keenaa. Jabuuti kadaalig dibaddaa looga keena, laakiinse Somaliland dibadda loogama keeno dareyska ciidanka. Waa la jooji. Ciidanka, taliska ciidanka dhexdiisa ayaa dareyska warshadda yaa lagu sameeyaa oo lagu soo saaraa. Somaliland waa guulihii ugu waaweynaa ay gaadhay, waayo dareyskii ciidankeena qaranka haddii inagu qacanteenna aynu ku samaysanayno, warsoo guul weyn maynaan gaadhin. Waxaana ku xigaysa yaa warshadda la doonayo in la sameeyo, warshadda rasaasta soo saarta ayaa iminkana lagu rajo wen yahay, oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku rajo weyahay inuu warshadaana uu hirgeliyo, uu furo. Waa guul kale oo u soo hooyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan ku leenahay warshada kale ee soo saaraysa rasaastana sida ugu dhaqsiyaha badan leh hala dardargeliyo. Cadowgu wuu ka naxay markuu arkay dareyska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland iyadaa tolatoo soo saarta oo warshadaasaa la furay. Cadowgu horta wuu naxay, qalbadii baa jabtay. Isagoo cadowgu taa ka naxsanaa ayaa haddana saaka waxaa lagu dhawaaqay in Somaliland markii ugu horreysay ay yeelanayso diyaaradaha dagaalka. Cadowgii haddana qalbadiibaa toos bashu tiri, dalfada intaa la ekaatay cadowgii. Cadowgii toos baa qalbada loo jebinaya sanadka maanta. Aqoonsigii baa qalbada lagu jebiyey. Warshadii dareyska ciidanka qaranka ee la hirgeliyey ayaa qalbada lagu jebiyey. Diyaaradihii dagaalka ee Somaliland ee heshay ee ka heshay dalka Israa'iil ayaa haddana qalbada toos lagu jebiyey. Bal waxaan idiin hayaa diyaaradaha dagaalka ee Somaliland markii ugu horreysay ay yeelanayso oo weliba dalka Israa'iil ay ka heshay. Bal in yar muuqaaladaas ila daawo.
Dowladda Somaliland ayaa heshay laba diyaaradood oo noocoodu ay yihiin F-35 oo ah kuwa guuxooda ka dheereeya islamarkaana casrisan. Dowladda Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday guul istaraatiiji ah oo weyn kadib markii ay si rasmiya ula wareegtay laba diyaaradood oo dagaal.
Idinka arkaya, waa Somaliland oo markii ugu horreysay yeelanaysa diyaaradaha dagaalka. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa qalbada toos lagu jebiyey diyaaradaha dagaalka. Inay Somaliland diyaaradaha dagaalka ay yeelato waxaa ka caawisay dowladda Israa'iil. Haddaba Israa'iil yaa Somaliland waxa ay siisay diyaaradaha dagaalka. Haddii Turkigu uu siiyey Soomaaliya diyaaradaha dagaalka, yaa uu Turkigu isku kala bixinayo Soomaaliya, markan haddaba Israa'iil waxay isku kala bixinaysaa Somaliland, maadaama Somaliland ay ku taalo dhul istaraaji. Yaa beesha caalamku markan indhaha kama qarsan karayaan Somaliland. Sanadkaa maanta Somaliland iyadaa loo baahanyay, iyadaa ayuu beesha caalamku luul ku raadinaya. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa aan ooye albaabadii xidhan. Markay arkeen Somaliland oo diyaaradaha dagaalka yeelatay, markay arkeen, toos bay qalbada ay u jabtay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurte oo hinta ka dhacaysa haddaad arkaysaan, malayn maysaan, meelahaasunbay ka soociyayaan. Dee meelaha sida ayda meelahaasun uga soociya. Somaliland wax aliya waxaad ka qaadi kartaan oo haba yaraatee ma jirto. Guulaha waaweyn ee Somaliland ay gaadhayso dee ilkuun ku daawada. Wax aliya waxaad ka qaban kartaan Oo haba yaraate ma jirto. Waa sanadkaa maanta Somaliland xidigahaasay ku socota. Cid Somaliland hor istaagi karta sanadkaa maanta oo haba yaraatee horta ma jirto. Somaliland adeer way tagtay, way tallaabsatay, way dhaqaaqday. Somaliland soo noqon mayso. Somaliland cadowgeeda qalbadda ayay mar walba ay jebinaysaa. Weliba waxaa soo socdaa warkii ugu farxadda badnaa ayaa soo socda oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aan u hayaa. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka. Yaa kulamo xasaasiya ayaa socda. Imaaraadku Somaliland wuxuu ka dhigayaa quwad buu ka dhigayaa caadi, hadday noqoto saanada military, hadday noqoto qalabka, hadday noqoto tiknolojiyadda ee qeybta militariga. Waa dee Somaliland waa la dhisaya. Somaliland cir iyo dhul iyo badba waa laga dhisaya. Soomaaliya ha oydown. Soomaaliya waxay ka ooyeysaa waxa weeyaan quwadda Somaliland ee la dhisayo, ee la hubaynayo, ee Somaliland la doonayo quwadda Geeska Afrika in laga dhigo. Soomaaliya ma ogola, Jabuutina ma ogola, Itoobiyana waa idinka arkaya cabaadka ka dhacaya iyadna laftirkeeda. War Somaliland sanadkaa maanta way tagtay, way tallaabsatay. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdu idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.